Maxay ahayd fariintii qiirada laheyd uu la wadaagay dadka Soomaaliyeed Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasho aaladda TikTok-ga, maalmihii dambena hooyadiisa ka xanuunsanaysay? Balse fariintaas ayaan rabaa, daawada, inaan halkan kugula wadaago. Balse waxaan kaa codsanayaa, daawada, intaan muuqaalkan gudaha u gelin, wiilkan dhallinyarada ah oo hooyadiisa xanuunsanayso aan ugu duceyno qaybta hoose commentiska. Waa maalin Jumco awgeed, Ilaahay dartiisa muuqaalkan ugu shargaray inuu hooyadiisa caafimaad time uu siiyo. Fariintaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ka mid noqo saaxiibada page-kayga ku xiran oo page-kayga soo follow garay, muuqaalkanna sii like garay. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wiilkan dhalinyarada ah sawirkiisa iga dambeeyo badankiina waa taqaaniin. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Daaci Mukhtaar. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho kuwooda markaasi wanaagga soo gudbin jirtay. Sida aad wada ogeedeenba, waxaa markaasi ka xanuunsanaysay hooyadiisa. Maanta qofkii hooyadiisa dunidan saaran tahay ama u nool un keliya oo maaragtay qofkii hooyadiisa geeriyootay ayaa keliya dareemi kara jaceylka iyo weliba sidoo kale macaanka hooyada ay leedahay. Balse kuwo qaarkood oo hooyooyinkooda jooga ayaa maanta aysan ka faa'iideysan. Balse wiilkan dhalinyarada ah hooyadiisu waa uu markaasi ula dhibaatoonaya xanuunka ay dareemayso mid la mid ah ayuu la dareemayaa. Maalin walbana waxa uu soo gudbin jiray xaaladda hooyadiisa, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ayuu u weydiin jiray inay maaragtay usoo duceeyaan oo ay inuu Ilaahay caafimaad time uu siiyo. Balse xalay ayuu muuqaal soo duubay oo kooban, waxaana uu markaasi muuqaalkan uu kusoo koobay ereyo qalbitaabad leh oo qofkii maaragtay muuqaalkaasi daawado ama ereyadan aniga hadda kuu sheegi doono, adi waxaad dareemi doontaa wax aadan weligaa dareemin, sababtoo ah maanta qofkii hooyadiisa aysan u nooleen ayaa dareemi kara micnaha hooyada ay leedahay iyo jeceelku isaga u qabo. Balse Soomaalida inta badan waxay dhahaan bugto badan iyo maaragtay baahi badan waa laisku nacaa. Ninkan dhalinyarada ah taas ayaa haysata oo wuxuu u sheegay in maaragtay dadka Soomaaliyeed uu ka xishoonayo in mar walba hooyadii uu dadku la wadaago, in maaragtay maalin walba uu yidhahdo iisoo duceeya. Maalin Jumco awgeed, fadliga Jumcaha awgeed, waxaan dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalkan haddii aad daawan doontid waxaan kaa codsanayaa walaalkay ama walaashay inaad maaragtay wiilkan dhalinyarada ah hooyadiisa aad ugu duceysaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Qoraalku ama markaasi muuqaalkuu soo duubay ayuu ku dhex sheegay: "Hooyo baa iga xanuunsanayso beryaha, waa hooyo baa iga xanuunsanayso, baraha bulshada inaan mar walba soo dhigana waan maaragtay ka yara xishooday. Walaalayaal, waa markaa hooyaa igu soo duceeya. Waa habeen Jumco ah, ducadana maaragtay waa la aqbalaa. 40 qofood ducadooda waa maqbuule. Mid ka mid ah waxaa idinku jiri kara qof ducadiisa la aqbalo oo Ilaahay toos ugu xiran. Waxaan idinkaga codsanayaa inaad usoo maaragtay igu soo duceysaan hooyaday." Muuqaal ayuu soo duubay ayuu intaasi ku sheegay. Daawade, waxaan kaa codsanayaa in wiilkan dhalinyarada ah aada u duceyso hooyadiis inuu Ilaahay caafimaad time uu siiyo. Maanta haddii adiga hooyadaada ay ahaan lahayd, waxaad jeclaan lahayd in maaragtay hooyadaada lagugu duceeyo ay caafimaad time ku hesho. Wiilkan dhalinyarada ah aad ayuu juhdi dadaal ugu bixinayaa sidii hooyadiisa ugu ficnaan lahayd, maaragtay caafimaad time ay ugu heli lahayd. Balse tii Rabbina waa halkeeda. Kula nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way geeriyoonaysaa. Adigan muuqaalka daawanaya, aniga kula hadlaya, maalin uun geerida maaragtay waan dhadhamin doonaa oo waxaynu noqon doonaa dad markaasi marxuumin ah. Ilaahay dartiis waxaan kaa codsanayaa, daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay inaad muuqaalkan share garayso, uu noqdo mid ka mid ah muuqaalada halkan soo geliyo kuwooda ugu wanaagsanaa. Aan u duceyno maadaama hooyo Soomaaliyeed ay xanuunsanayso. Si Soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si dhalinyaranimo ah, si walba ay noqoto, wiilkan dhalinyarada ah hooyadiis aan ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaad taamu siiyo. Muuqaalkana tir saddex jeer u share garay si meelo fog u gaaro. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.